Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid hooyo Soomaaliyeed. Hooyadan Soomaaliyeed salaan kadib waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, dhibaata ayay haysataa, waxaan rabaa Sheekh Abu Talxa inuu ila taliyo. Runtii su-aashan, sheekh, waa su-aal aada u dheer. Waa hooyo aan toos ula xiriiray. Hooyadan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan leeyahay 7 ciyaal ah aniga zawjkayga. Waxaan ahayn dad aada iyo aada isku kalsoon ahaa oo nolol aada u wanaagsan ku wada dhex jiray oo labadooda aada iskugu kalsoonaa. Waxaa dhacday, waxay leedahay, zawjkayga ayaa xaas labaad guursaday, anigana kama warqabin oo in muddo ah 4 sano ayuu iga qarsaday. Haba guursaday, ma xuma, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u baneeyey. Anigana 4 sano kadib ayaan ogaaday, isagoo mar walbo aan tegi jiray oo na dhihi jiray waxaan aadaya dhulkii hooye baan aadaya iyo walaalo baan soo salaamaya. Intaas kadib arrintii markaan ogaaday, zoojkaygu soo noqday oo arrintii aan ogaaday, wuxuu noqday, wuxuu ka gaabiyey bay leedahay waxtarkii iyo reerkii, yacni wuxuu u qaban jiray. Wuxuu isku damcay inaan anigana waan shaqeeya bay tiri, wuxuu isku damcay inaan aniga uu culeys i saaro xagga dhaqaalaha guriga oo biilasha guriga inuu idhaho aniga adiga sii dabar. Anigana arrinta waa ka diiday oo waxaan yidhi Ilaahay subxaana watacaala nin rag buu kaa dhigay, labada reerba adiga ayaa guursatay, waa inaad biilkeeda bixisaa. Marka waxay leedahay arrintii muddo ay socotay in 8 bilood ahan hadda arrintan ku dhex jirnay oo dhibkan ina haysto. Dhibkii isagoo sidaas ahaa ninkii waa isbedelay, wuxuu bilaabay inuu yacni aniga culeys badan isaaro. Waxaa dhacday, waxay leedahay, walaashay baa xanuunsatay baan u tagay Ingiriiska. Markaan soo noqday waxaan usoo noqday gurigii gabadhaydii yareed oo warqad ii hayso, warqad buu iigu dhiibay, uu i furay. Wiilkaygii yaraan ah oo ugu weynaa guriga uu ka saaray oo wiilkii waa laga eriyey guriga, wiilkii dad kale ayuu guri la kiraystay. Markaan soo noqdayna ninkii ma joogi, warqadeydina meesha taala bay leedahay walaashan. Marka waxay leedahay: Sheekh, laba talo ayaan kaaga baahanahay. Talada koowaad waxa weeyaan, yacni anigoo maqan oo gurigii markaan kusoo noqday oo warqadeydii laigu dhiibay ciyaalkaygii iyo ninkii sidaa aan kalsoonida isku lahayn, nolosha raaxada aan isku soo jirnay oo 7da ciyaal aan isku dhalinay oo sidaa ii galay, iyo wiilkaygii yaraa oo guriga laga saaray oo uu ku andacoonayo wiilkan ima maqlo oo ima adeeco, gurigan wuu ka baxayaa. Waxay igu qaadatay in muddo ah inaan wiilkiisa sabo, isagoo rabo inuu la dego qolo cadaan ah ee iskuolka isla dhigan jiren. Marka waxay leedahay: Sheekh, arrintii oo sidaas ahayd, ninkiina markuu diiday dhaqaalaha inuuna siiyo, waxaan isku damcay inaan dawladda ku dacweeyo. Dawladda ayaan ku dacweeyey, biilna yani biil yar buuna siiyaa oo aanan nagu filneyn. Marka waxay leedahay dembina ma iga soo gaaraya dacwadaas aan dawladda ka doontay xaqayga? Maxaana igula talin lahayd? Haddana markuu ifuro wuxuu leeyahay waan kusoo ceshtay, rajactu baan dhexe. Marka waxay leedahay haddaan sidaas aan kala joogno, waayo qalbigayga ayaa dhaawac gaaray, anigana ma rabo inaan ku noqdo, isagana wuxuu taagan yahay waan kusoo ceshtay. Maxaa igula talin lahayd bay leedahay Sheekhuna Faadil, iisoona duceey qalbigayga Ilaahay subxaana watacaala inuu iisoo dejiyo bay leedahay. Falyatafadal mashkuura umajur.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam. Horta mushkiladdaa ku haysata Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qaado, aamiin. Toddobadaa carruurta ana Ilaahay ha kuu xifdiya subxaana wa tacaala. Kolba wanaag baad isla soo marteenoo waa adiga yidhi aad baan iskugu kalsoonaan jirnay. Xaas kaluu guursaday oo iga qariyey 4 sano. 4 sano kadibna wuxuu bilaabay markuu soo noqday inuu dhaho adigu noo shaqeeyo, yacni inuu wixii aan shaqaynayey oo aniga uu xaggayga ka soo hungureeyo. Horta marka koowaad haddee horta guurku waa qadar dhacay, lamana celin karo. Siday adiga kuugu qorayd inuu ku guursado kuuna guursaday buu ayadana u guursaday. Laakiin waxaa laga doonayaa sidaas sheegtay ninkan inuu cadli iyo cadaalad iyo xuquuq simid uu Alla amray subxaana wa tacaala inuu sameeyo. 8 bilood buu ninkan sidaa ahaa. Walaashay baan soo siyaartay oo xanuunsanayd.
Markaan soo noqday asagoo i furay ayuu yimid, ayaan imid. Ma adigoon markaa amar la'aantiisaad ku baxday miyaa? Bixitaanka aad baxaysay adaa iska baxay adiga oo aan amar weydiisanin, saasaan u fahamsanahay markan sababta adigoo maqan uu kuu furayo. Marka inaad intaa ku dartay ahayd su'aashood dhahdo.
Sheekh, cafwan, aan kaa dhex galo. Walaasha aan way u sheegtay markay baxaysay gurigana isaga ciyaalka sii haayay, may amar la'aan may bixin. Cafwan sheekh, aan ku sax meesha, cafwan.
Inaad igu darto wey marka.
Waan ilaaway meesha, cafwan sheekhuna.
Isagoo raalli ka abuu baxay, yay baxday.
Nacam.
Waxaan u fahmay isagoo tayib, kadibna wuu i furay, ilmihiina gurigu ka caydhiyey ilaa aakhirihi. Gabadha waxaan kula talin lahaa, ninkan maadaamood isku wanaagsanaan jirteen, xaas kalena uu guursaday, sababku yuusan noqonin xaaska kale uu guursaday. Waayo markii hore ma aadan sheegin intuusan guursanin inaad isku xumaydeen, maadan sheegin. Horta adiga sabab yayna kuu noqonin oo anigoo kolka horeba waxaa diidan baan ma taqaannaa waka yayna noqonin. Arrimaha aad talada ka doonayso sida khaaska ah, waxaad tidhi wiilkaygii buu caydhiyey. Duruufta uu wiilku ku caydhiyey inaad idinku ka wada hadashaan waa masalo dhaba, waayo idinkaa dhalay labadiinna, waana wiilku labadiinnu idinka dhexeeya. Anigoo maqan buu i furay. Dabcan haddii aad isku wanaagsanaan lahaydeen, waxaa laga yaabaa furitaanka inuusan dhaceen, laakiin de way ka xanuun badan tahay markii adigoo maqan lagu furo. Waxaan u dacwooday gaaladii, maxaa yeelay biil lagu filan nama siiyo. Dembi ma iga soo gaadhayaa? Hadda waad samaysay. Markaad samaysay kadib bay su'aashu timid. Hase yeeshee haddii aad mar kala tagteen oo uu ku furay, sistamka iyo meeshaad joogto inaad u raadsato wixii xuquuqaho ayagu ay qorteen, wax dembi ah kuma lihid. Hadda rajactu buu ileeyahay, maxaan sameeyaa? Haddaad ila tashanayso, rajactudiisa intaad aqbasho oo aad soo dhowayso oo aad wada hadashaan oo aad miiska ku wada hadashaan, sidii aan gabadhii markii dhoweyd kula teliyey, wiilka yaree gaalada la degi gaadhayna aad soo wada qabataan, asagana duruuftiisa aad u qadariso. Asagana waxaan leeyahay, warniyahow, adigaa mas'uul ah, Ilaahayna mas'uul buu kaa dhigay subxaana wa tacaala. Laba xaasiya saad iskugu dhaqi lahayd, cadli dhaq aadna ugu samayn lahayd xagga dhaqaalaha, adigaa lagaa doonaya. Laakiin inaad dhahdo xaaskaagii adu dhaqaalaha kayn kuma habboono. Haddaad doonaysa xataa inay keento, haddee qaab wanaagsan oo dalab wanaagsan oo aad hoos isu dhigayso gabadha oga faa'iidayso, oo adiga caqligaaga isticmaal oo qaabkaad ku sasaban lahayd adigaa yaqaan. Laakiin inaad gabadhii ayadoo maqanna aad furto, wiilkiina aad bannaanka u saarto, siday sheegtay su'aashu siday u qoran tahay weeyaan ama lala hadlaye, kadibna biilkiina aad ku yarayso, dee see lagu hayn karaa? Sa ay tahay waxaan leeyahay gabadha ka roonow asaga, waa la kala fiicnaadaaye ka fiicnow, soo celi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu ku yidhi waan ku soo ceshaday, xaaskiisi baa tahaye soo celi. Oo gacmo wada gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaaye, arrintaas si fiican isula meel dhiga biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Arsaaqaddu alle idin siiyeyna ku qanca, wixii idinka maqan oo markaa dadka aad joogtaan iyo sistamka aad joogtaan duruuftu idiin saamaxaysana ka doonta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna kurbada ha kaa faydo, wiilkaa yarkaana Allaha kuu soo celiyo. Intuu reer dhaqmi karo in lagu dadaalaan rabnaa Soomaaliyay. Soomaaliyaadii dhegaysta, inta uu reer dhaqmi karo inuu dhaqmaan doonaynaa. Hadduu qadartu naga hiiliso, haddee qadarta waxaan leenahay Ilaahay baanu u tala saaran subxaana wa tacaala, waanu qaadanaynaa, lama dhaafi karo. Laakiin intaan reeraheenna dhiqi karno, intaan reeraheenna dhisi karno, aanu dhisno. Ilmaha yarkaa waraabo hadda fiir u galay oo dhurwaaye iyo dawaco ayuu u galay, waa khatar buu galay, reerkiina waa dumay.
Ninkiina caydh iyo ma taqaannaa iyo maxaa la yidhahdaa daqiiqad buu meel istaagay, hooyadiina oday ma haysato. War waan isu baahan nahaye, intaanu cadhada iyo xanaaqa iska dayno oo nimanka burka haysta burka iska dhigaan, ya oo nimanka xuquuqda dumarka siin la intay fahmaan aakhare inay ka dambayso, Ilaahay ha ka baqeen, reerahoodana ha dhaqdeen. Gabdhaha muslimaadka ana sidii gabadha lagu yaqaanay fiicane wanaagsan, sabarka iyo dulqaadka iyo xikmadda ha ku maamuleen raggooda oo oogu sabreen, oo yayna gardarro garab og ayaguna yayna noqoninoo siistamada ay jooga ay ku dhex jiraan yaynan arrinta oga faa'iidaysanin. Aniga taladayda gabadhay, haddaad talada i weydiisay, odaygaa rajactu buu ku yidhi, soo dhoweeyo, soo celiyo, si fiican u wada hadlo, carruurtiinni baadi doona. Ninkana waxaan leeyahay, war reerkaaga u shaqayso, reerkaagii xagga iyo reerkaba intaad u shaqaysato, haddee doqon ha noqonin, reerkaaga sasabo oo gabadha fahamsii mawduuca iyo nolosha aad ku jirto. Wallahu aclam.